Dadkii baa kacsan, waxay ku kacsan yihiin dhib lasoo bilaabay Maka. Beerahayga waa la qodayaa, waa la saraaray. Ciidankii joogay baana qodaya oo saraalay, ayagoo ka dambeeya waxaas dowlad deegaanku. Haddaana laga qabanin, waan ka dagaalamayna, waanan gelaynaa. Waxaanu leenahay hawshaa waxaa laga qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Galde waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah odayaasha Dacawaley, waxaanu ka hadlaynaa xaqiiqada halkaa ka muuqata, beeraha iyagii oo la qodayo oo ciidankii shaarka xidhnaayee deganaa qodayaan. Ciidanka waxaa laloo dhigaana lagu yidhi amni dadka kala ilaalinayaan baa loogu sheekeynaya markii hore iyagaa, laakiin waxaanoo dhan wada. Marka waxaanu leenahay si degdega arrinkaa waxa looga qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaan nahay odayaasha Dacwaley, sidaa odayaasha hore u soo sheegeen, kolley imika dhibta cusub ee imika taallaa waxa weeye kuwii hore loo dilay wey kuwan imika qodaya. Dowladdu waa tii hore loo
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xiisada Dacawaaley ayaa mar kale cirka isku shareertay. Gebi ahaanba shirkaasi jaraa'id waxaa qabtay oday dhaqameedka magaalada Dacawaaley. Dacawaaley, sidaad wada ogsoontihiin, waa meel dagaal khadhaadhi uu ka dhacay, dad badani ay ku leedeen, si weyn meydka loo kala gurtay. Mar kale ayay ka bilowdeen dhadhaaqyo xooggan oo ciidan. Odayaashan waxay horjoogayaal u yihiin maleeshiya tirabeel ah oo dhufaysyo waaweyn kule magaaladaasi. Odayaashan waxay sheegeen in ay ciidan tiro badan oo dowlad deegaanka Soomaalida uu leeyahay la soo geliyay deegaanka, ayna dhufaysyo waaweyn ka qoteen dhulka beeraha, halkaana ay si xooggan gacanta ugu hayaan. Laakiin hadday dowladda deegaanka Soomaalidu ay muddo kooban ciidamadaasi meesha uga saar weyday, in la weerarayo, gebi ahaana ciidamadaasi lasoo afjarayo, tiknikada iyo waxa ay wataane hub aana gacanta lagaga dhigi doono. Gebi ahaanba waxaad moodaa reer Dacawaaley inay noqodeen meel bahalagaleen ah, meel ayna hay-adaha amniga deegaanka Soomaalidu ayna si nabada ku joogi karin, meel laga tashaday dowladdii deegaanka Soomaalida ayaad moodaa. Reer Dacawaaley ma Etoobiyaanimaday diidan yihiin mise dowladda deegaanka Soomaalida oo keliya ayay diidan yihiin? Waa su-aal meesha taalla oo ay dadku aada isu weydiinayaan. Reer Dacawaaley hadday aaminsan yihiin calanka buluugga ee dowlad deegaanka Soomaalida inuu halkaasi ka taagnaado, hay-adaha amnigana ay qayb ka yihiin, ayagu maxay ku diidan yihiin ciidanka deegaanka Soomaalida? Muxuu yuniformka dowlad deegaanka Soomaalida dhib ugu hayaa? Miyaana xal laga gaari karin dhibaatadii dhacday? Miyayna dadka iyo ciidanku ayna nabad ka wada shaqayn karin? Waan dul istaagi doonaa xoogaga ka dambeeya khilaafka u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanbaa ciidanka deegaanka Soomaalida iyo dowladda deegaanka Soomaalida, ayadana si weyn ayaa farta ugu fiiqi doonaa. Sidoo kale khiyaaray, dowladda Masar ayaa kulan xasaasi ah ka yeelanaysa xiisadda ayagii u dhexaysa dalka Etoobiya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa xogaha naga soo gaadhay dalka Masar ay sheegayaan inuu hadda shir kula jiro taliska guud ee militariga dalkaasi. Kolley wixii ka soo kordha hadday Eritrea ay dagaal qaado ka dhanaa biyo xidheenka, ayadana halkan ayaynu ugu soo gudbin doonaa. Kulan albaabadu xidhanyiin ayaa soconaya. Sidoo kale xiisadda waqooyiga dalka Etoobiya ayaa kasii daraysa, dhinaaqyo xooggan ayaa soconaya, iyadoo Etoobiya ay sheegtay inay ku tallaabsatay horumar weyn, horumarka labaad ee iyadana taariikhda geli doona inay tahay dekadda Casab markay gacanta ku dhigto. Sidoo kale Somaliland duulaan ayaa iyaduna wadda ay ku doonaysa inay gacanta ku dhigto waqooyi bari Soomaaliya, oo ah deegaanadii loo bixiyey waqooyi bari Soomaaliya, horena loo dhihi jiray SSC Khaatumo. Iyagana xiisada xooggan ayaa ka taagay dhaaqay ciidan. Ciidanka Somaliland ayaana soo bandhigay awood military iyo hub casri ah oon caadi ahayn, oo gantaaladu ay meelo fofog ay wax ka dhibaateyn karaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku dul istaagaynaa. Khaari barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaalka sida uu yahay dowladda deegaanka Soomaaliya, waxaad moodaa khiyaaray dhibaato inay ka taagan tahay gobolka Faafan iyo gobolka Jarar, xuduudaha ay wadaagaan oo noqday meel bahallagaleen ah iyo meel dowladdii deegaanka Soomaalida gebi ahaanba amarkeeda uu ka suulay. Muuqaalkii aad soo daawateen waa waxgaradka Dacawaaley. Waxgaradka Dacawaaley Meel waxay taagan yihiin dirgad aha, maqaayad gadaasheedaha, warbaahin baa wax ka duubaysa. Warbaahintii Somaliland ayaa intay soo tagto oo ay ka soo talowda Balligubad leh ayay muuqaallo ka diyaarinaysaa Dacwaale oo leedahay halkan dhibaataa ka jirta, amni kama jiro, dadku ma rabaan dowladda deegaanka Soomaalida. Warbaahinta Somaliland ayaa muuqaalkan soo duubtay, iyadoo halkaasi odayaashaasi lagaga dubay muuqaal aha xaaladda deegaanka. Odayaashu waxay sheegeen ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalidu inuu soo galay magaalooyinkaasi, dhulka dooxada inuu degay, dadkii deegaanku inay beerihii ka carareen, ciidankuna uu beerihii isku hareereeyey, xasiidiiyo sabuulkii uu guranayo. Waxay sheegeen beerihii inay cidlo yihiin, waxaan ciidanka ka inuu joogan inuu jirin, aynan intaa ka badan usii dulqaadan karin. Odayaashu waxay leeyihiin hadday dowladda deegaanka Soomaalidu ay celin weyda ciidamadeeda, tallaabada aan qaadayno waa inaan weerar xooggan ku qaadno, waa inaan dagaal la galno ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Saas ayay leeyihiin odayaashu. Waxayna ku hanjabeen inuuna hal askari ka baxaynin oo mid ay qabtaan iyo mid ay qoriga ka furtaan ay ka dhigi doonaan, oo ay leeyihiin dagaalkii Dacwaale horey uga dhacay mid ka daran ayaa dhici doona. Arrintaas waa dhab. Waxaan ogsoonahay 8 bilood ku dhow beelahaasi ciidamay tababaranayeen gudaha Balligubadle iyo dhanka Somaliland ayaa ciidamo badan loogu tababarayay. Maleeshiyadii horey ciidanka deegaanka oo la dagaalantay wixii firxadka ah iyo dadkii kaleete ee sida mutadawacnimada ugu soo gurmaday reer Somaliland markaa tababar bay qaateen. Gudaha Somaliland ayaa lagu hubeeyey. Waa niman ammaanka deegaankooda ka shaqeeya, booliska federaalkayna is og yihiin, oy wada qayilaan, oy ammaanka wada sugaan. Laakiin markii la arko uniformka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaad moodaa dadkaasi buufis iyo qayladhaan inay bilaabaan. Hadda waxay leeyihiin dowladda deegaanka Soomaalidu ha kala baxda ciidankeeda dhulka beeraha iyo dooxooyinka. Hadday kala bixi weydo soomo, waanu weeraraynaa. War haddii aad ogashahay Etoobiya inaad ka mid ahaato, ooda ahayn nin leh Etoobiya rabaa inaan ka go'o, ciidankii deegaanka Soomaalida af Soomaaliya ay kugula hadlayaan, inaad wada noolaataan, nabadda ka wada shaqaysaan, wax ka fiican baa jira. Laakiin dastuurka Etoobiya ma ogol yahay laba dowlad deegaan oo Soomaali ah inay ka tirsanaadaan Etoobiya? Ma ogolo. Etoobiya waa qoomi, qoomiyadda Oromada 60-ka milyan lagu sheego, hal madaxweyney leedahay, hal calan bay leedahay, hal dastuur bay leedahay, hal nidaam dowladnimay leedahay. Innagoo ah qoomiyadaha ugu tirada yar Etoobiya, inaan jifa jifa isu haysanno, inaan meeshaad artay qallaalo isku layno. Odayaasha meeshay taagan yihiin waa meeshaad artay suuli kulaylka qoraxda ciid carra gududda ah eed madu weligeed roob inu tufa ku dhihin. Halkaasi ayay leeyihin dad baan ku laynaynaa, ciidan baanu ku laynaynaa ayay leeyihin. Dhul jacaylka ma aha, cida dhul kuma haysato. Sidaan xogta ku helay, reyo calay iskugu dhow yihiin. Reyo cala dhulkii hore waa laga celiyey, hoggaanka nabadgelyada ka celiyeyba oo yidhi halkaa ma soo dhaafi kartaan. Laakiin waxaad moodaa hay'adihii amniga lagu midaysnaa in loo arka hal jifa inay tahay. Liyu Boolis waa qabiil kastaoo Soomaaliyeed, waa 38-da qabiil ee dowlad deegaanka degta. Qabiil aan iska dhex keenin male, sababtoo ciidanka maleeshiya qabalaa laga keenaa iyo tuulooyinka laga soo qoraa. Tadaaqi baa laga soo bilaaba, Maleeshiya loo soo dalacaa, Maleeshiya Liyu Boolisa loo dalacaa. Reer Sheekh Isxaaq baa ka buuxa, Arab baa ka buuxa. Dowladda deegaanka Soomaalida qudhigeeda waxaad moodaan inuu jileec badan ku jiro. War meesha baarlamaan baa jiriya, golo wasiiro oo laga soo doorto dhulkaasi. Haddayna dhulkoodii ayna soo celin karin, ayna ka dhaadhicin karin ciidanku waa ciidankiin iyo nabad kusoo dabaal jirin, seeba wasiir iyo xildhibaan u han meeshaba Somaliland arti waqooyi ka shaqaysan jirtay noqotay oo xildhibaan aan meesha tegi karin baa Jijiyana joogaya. Waxaasi ma shaqaynayo. Waa in deegaanka la mideeyo, waa in la nabadeeyo, waa in beesha Carab xalkeeda la raadiyo, waa in beesha Carab xuquuqdeeda ay hesho, waa inay beesha Carab ay deegaanka wax ku yeelato, waa inay qudhigooda ay ilaaliyaan wadajirka Soomaalinimada iyo nabadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waa inay ilaaliso beesha Carab. Beesha Carab waa inayna noqonin far dheeraatay Oo deegaanka khatar ammaankiisa ku ah waa inay noqon. Beesha Arab waa inaan xuquuqdeeda lagu tumanin, dhulkeedana aan lagu duulin, laakiin si nabdoon wada shaqayn ah waa in xalkeeda lagu galo. Khana barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijka intaan kusoo gabagabaynaynaa? Intaa barnaamijka kulmintan waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.